Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa Arbacada 15-ka Mey kulan si wada jir ah xaruntooda kula qaatay wasiirada ganacsiga, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii ay guddidu warbixino uga dhagaysan lahaayeen wasiiradan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, kuwaas oo la xidhiidha hoos u dhaca ku yimid sarifka doolarka iyo weliba qiimaha maciishada oo halkeedii taagan iyo caqabadaha hortaagan in la iswaafajiyo. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay in ay xalka gaadhidda arrinkaasi oo dhib weyn ku haysa bulshada ay iskugu yeedhi doonaan culimada si ay wax uga weydiiyaan shareecadu waxay ka qabto qiimaha kala duwan ee ganacsatadu ku iibiso maciishada. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadi doonaan tallaabooyin ay isku waafajin doonaan hoos u dhaca ku yimid doolarka iyo qiimaha maciishada oo halkeedii weli taagan.
Waxaa kaloo aanu ku jiraa culimmada inaanu iyagana engage garayno. Marka ilaa shan shuyuukhda waaweyna imika Ramadaan baa lagu jiraa, dad waxay dhegeystaan inta badan ama masaajid baa lagu jiraa ama waxaa la dhegeysanaya radioga. Marka culimmada ugu waaweyn ee heer Somaliland iyo heer Maroodi Jeex ayaanu u tegaynaa, bal arrinkaas waxay shareecadu ka qabto ninkaa 10-ka ku iibinaya suuqinaya 8400 ayaanu mas'aladaa weydiinaynaa si dadku u ogaadaan sharciyan ama diiniyan dee diintana wax ka qabto. Marka culummadaasi dee ijmaac waynu arki doonaa oo waanu weydiin doonaa ayaamaha soo socda, laakiin waxaan doonaynaa inaanu wacyigelin diin iyo halkaa ka sameyno oon dadka iyaguna ay culummadu dee ay ka qayb gasho wacyigelinta. Waxaa kaloo aanu la hadalnay wasaaradda awqaaf, wasiirka Sheekh Khaliil uu naga aqbalay codsiga inuu isaguna dadka wacyigelin ku bilaabo, isaga culimmadiisu iyo wasaaraddu, oo ay press release sameeyaan oo ay dadka dhinaca diinta iyaguna ka wacyigeliyeen. Dadkiina waa xagga shareecada inta badan muxuu ahaa wax ka maqlaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhinaciisa sheegay in ganacsatada waaweyn ee dalka aanay bixin cashuuraha ku waajibka ah, balse keliya cashuurta dalka laga qaado ganacsatada yaryar iyo danyarta oo ay ku jiraan hooyooyinka suuqa ku iibiya khudaarta. Wasiir Kaahin ayaa tilmaamay in aanu sidan dalku kusii socon karin, aanayna ka xukuumad ahaan kusii hogaamin karin, sida uu hadalka u dhigay.
Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta habarta waratada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa, amnigooda ayaynu dee maxaanku dhahdaay ayaynu ka shaqaynaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.